Galmudug inta ka dhexayda dagaallo waaweynaa ka socda, dad badanaa ku le'day, dad badanaa ku dhaawacay, dadaa hantidoodii ku burburtay, dadaa naftoodii ku waayey, kuwo tiro badanaa dhaawaca. Waxaan codsanaa dagaaladaas in la joojiyo, dagaaladaas ha la joojiyo. Kusoo degsee walaalkiisu inuu ku laayo. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Soomaaliya caradii Ilaahay baa ka dhacday, caradii Ilaahay baa ku dhacday. Xasan ninka la yidhaha Macallin Gurguurtay kooxdiisa wax la rabo in la yidhaah ha lagu soo mar labaad Soomaaliya ha lagu soo celiyo. Ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma aqbali karno. Wixii noo yimid wixii noogu xumay weeye. Wayna baabi'iyeen dalkii, dadkii xasuuqeen, dadkii dalkii ay dhaceen. Dal ma jiro. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii Octoobar oo maanta 29-a oo maalin Arbacaa ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa arrimo koo kooban. Waxaan ku hormarinayaa baaq. Baaqaas waxaa weeye, meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid a dagaalaa ka socda. Waxaan codsanaa in dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaa ha la joojiyo. Dagaalkaasu maahan dagaal Soomaali anfaca maahan. Dhulkan oo kilinka shanaad oo eeriyada Shilaabo iyo muxuu ahaayey iyo dhulka Soomaalidu degan tahay hadda oo ilaa Galmudug inta ka dhexayda dagaallo waaweynaa ka socda, dad badanaa ku le'day, dad badanaa ku dhaawacay, dadaa hantidoodii ku burburtay, dadaa naftoodii ku waayey, kuwo tiro badanaa dhaawaca. Waxaan codsanaa dagaaladaas in la joojiyo, dagaaladaas ha la joojiyo. Ninka in la hadlaa waa Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Dagaaladaas wax ka soo baxa ma jiraan. Dadku waa walaalo, dadku waa wada dhasheen, dadku waa isku diin, dadku waa xidid iyo xigaalo, dadku waa wiil iyo abtigiis. War wax meesha wiil iyo adeerkiis, wax meesha ka jiraa ma jiraan oon ahayn in la islaayo. In la islaayana waxba kama soo baxayaan. Ilaa 1000 sano, 500 oo sanaan soo laynaynay, layntiaan usii ciil qabnaa. Mid kasta hor allow qoray usii gadaa. Waddanka Soomaaliya dowladu kama jirto. Maamul goboleedyaduna inay dadka qabiilaadkaa hubka ka aruuriyaan, oy markay hubka ka aruuriyaan ay ciidan u bedelaan, nimankan hubaysan oo islaynaya oy ciidan u bedelaan, way ku guulaysan waayeen. Meel kasta dagaalaa ka socda, dagaalkaas ha la joojiyo. Waxaan codsanaa anigoo ku hadlaa afka Soomaaliya oo Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oda Soomaaliyeed ah, ha la joojiyo dagaaladaas. War dagaaladaas waxaan codsanaa in la joojiyo. Halkan waxaan dirayaa baaq weyn oon codsanayo, dagaaladaas ha la joojiyo. Wax ka soo baxa oon ahayn kugu dhimaya kaa dhimay ma jirto. Hamiin hore meesha la yidhaha area Lafoole rag meel iska fafadhiyayaa lagu laayey, waa la xasuuqay, waa le'deen, waa dhimasho iyo dhaawac. Sida la iisoo sheegay, afar nin waa dhaawac, ee afar nin waa dhimasho, kuwo kalena waa dhaawac. Meesha la yidhaha maxay ahayd meeshii ii sheeg, meel kaloo magaceedii dee muxuu ahaayey iga lumay, laakiin aan heli doono, oo Xamar ku taalla, waa la isku laayey, waa la isku baabi'iyey ayadana oo Xamar dhexdeeda waa kax shiiqaaleed. Meeshaas waa laysku dhameeyey ayadana. Waxaa kaloon maqlaya saakay iyo shala maraytaa garan maayee, maleeshiyaa jidkii Boosaaso soo gelaya xiratay oo laysku hor fadhiyaa. Xaaladdu waa xun tahay, meel kasta dagaalaa ka socda. Dagaaladii hala joojiyo. Qolo walbana hubka ayay soo dejinaysaa, haasay leedahay hubii keen, hubii soo keen, meel hub yaalla ii sheeg.
Yay usoo degsee walaalkiisu inuu ku laayo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Soomaaliya caradii Ilaahay baa ka dhacday, caradii Ilaahay baa ku dhacday, cuqubaa ka dhacday. Wax Soomaaliya unaxayaa ma jiraan. Culimo owdiin lama arko, qayla dhaamin maayaan. Odayaal lama arko, ma qayla dhaaminayaan. Xakuumad iyo dowladu ma jirto. Kuwa maamul goboleedyadu waa wax matarayaal. War dalka Soomaaliya maamul goboleedyada waxaan ka codsanaa inay ciidamo diyaariyaan oy dadka kala celiyaan oo hubka laga dhigo dadka kan oo la qarameeyo oo ciidamada lagu daro. Muxuu ahaayey? Waxaa laleeyahay maamul goboleedaa jira. Maamul goboleedkii qabiilaad hubaysana islaynaya, hubkii lagama qaadi karo. Gaalkacyo waa ogtii wixii waayahan ka socday, waa laysku xasuuqa, waa laysku laynaa. Xaaladdu meel khatar ay maraysaa Soomaaliya. Taa markaan ka baxo, waxaan gelayaa magaalada Muqdisho. Xasan Macalin Gurguurta iyo kooxdiisii gaangiskii ayaa Jabuuti ku qulqula. Ummaddii kalena waa diiday. Waxaan rabaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii Carte lagu soo doortay 25 sano ka hor, oo waxaan la leeyahay waa 25 guuradii Carto, ninkii madaxweynaha looga soo dhigay waa diiday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diiday, madaxweynihii sagaalaad. Waxaa diiday labadii maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland, kulli waa la diiday. Markaan baaritaan sameeyey, Xasan Macalin Gurguurte ayaa Cismaan Cumar Geelle waxau rabaa inuu yidhaha 3 sanaha loogu daro, waana lagu fahmay. Nimanka madasha ha isku aadinina meeshaas. Waa in la talaa, waa in la talinaa. Horena waa inin la taliyey. Ha isku aadinina, wax ka jiraa ma jiraan. Waa wax Xasan ninka la yidhaha Macalin Gurguurtay kooxdiisa wax la rabo in la yidhaah ha lagu soo mar labaad Soomaaliya ha lagu soo celiyo. Ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma aqbali karno. Wixii noo yimid wixii noogu xumay weeye. Wayna baabi'iyeen dalkii, dadkii xasuuqeen, dadkii dalkii ay dhaceen. Dal ma jiro, dad ma jiro. Waa masaajidadii lagu cibaadaysanayo o dhan bay baabi'iyeen. Si deg dega kuwa madasha iyo maamul goboleedyada ha laysu tago iyo odayaasha, culimo awdiinka ummadda Soomaaliyeed, sidii loo badbaadi lahay Soomaaliya oo dowlad loogu dhisi lahay ha laga shaqeeyo. Ciddii Jabuuti tagtaa nama matesho, shaqana naguma leh, namana matesho. Ciddii Jabuuti tagtaa nama matesho, shaqana naguma leh, nama matesho, shaqana naguma leh. Waxaan codsanayaa inaan Jabuuti la aadin. Dadka kusii qulqulaahuna waa dad khatalan. Waa meel la leeyahay Xasan Macalin Gurguurte mar labaad yaa aan maaragta soo celino. Maya, maya, maya. Xasan Macalin Gurguurte iyo gaangiskiisa ma aqbalayno, mana aqbali doono. Taa markaan ka gudbo, waxaanu gudbayaa, waxaan maqlayay ninkii Cabdirashiid Janan shalaa laga qaaday iyo Doraad meeshii la dhihi jiray Gedo, waxaana loo qaaday meesha la yidhaah Xamar. Heshiiskii Axmed Madoobe hordhiciisii waayaa laleeyahay. Sheekh Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuurow, Sheekh Axmed Nuurow, nimankaa fashilmay tigid haw goosan, saasaan kugula talinaa. Jubbaland waxaan kula talaa inaysan tigid u goosan nimanka Xamar jooga fashilmay. Si dalka looga badbaadinayaa laga shaqaynayaa. Maanta lama taageeri karo, wax laguma darsan karo, lalama heshii karo, waxba laguma darsan karo.